War salaaman saaxiibayaal, ku soo dhowaada YouTube-keena Cishqoofi.
Waxa weeye waana xeerkiisi, anagu meel kala tegi mayna, kuwaana tegi mayna, ciddan u tegayna, adaan madaxa kaala dhacayna Cirray.
Halkan waxaan fariin u dirayaa anu madaxweynaha aynu dooranay ee madaxweynaheeniya ee Cabdiraxmaan Ciraan fariin u faraya anugu. Madaxweyne, harto naf iyo maalba waanu kuu hurnay, dhiiggayga iyo lafahayga baanu kuu qisaasnay xataa. Waxa weeyaan Liibaan Xuseen wuxuu ahaa ninkii kuu dagaalamayay, af iyo adima magaca Garxajis ku hadlayay buu ahaa. Haddaad tiri maanta ma imanayo, lama qabatee, naga soo imaka amar ka soo bixi, haddii kale dhexdeeda ka bilaamaysa agu kelmadaasaa faraya anugu madaxweynaha.
Aan waxaan leeyahay niyo madaxweynaha, aan waxaan leeyahay ninkaan dooranay maanta xabaddaa dhacaysa carruurteeda ku dhacaysa waa tan shalay ka baxnay, waa tuliibaan kugu ololinayay Cirray. Waxaan ku leeyahay haddii aanad si dhaqsaa waddadii aanu ka dagaalanay ka baxnay baad maraysa. Saaka waxa weeye raxadsiley systemkii adag nin baad ka tahay, saaka taa dhacaysa inoo ballana.
Iminkaan iska celin karnaa anugu.
Imaka taa dhacaysa carruurteeda ku dhacaysa waa tan hore uga baxnay. Waxa weeye waana xeerkiisi, anagu meel kala tegi mayna, kuwaana tegi mayna, ciddan u tegayna, adaan madaxa kaala dhacayna Cirray.
Ogsoonow, ogsoonow, shaksi baanad ka noqonaysaa Garxajis. Garxajis sidiisii buu ahaanayaa, shaksi baad ka noqon.
Dagaalkaana kula qaadanaa qaatay adeegsa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan fariin u dirayaa anu madaxweynaha aynu dooranay ee madaxweynaheeniya ee Cabdiraxmaan Ciraan fariin u faraya anugu. Madaxweyne, harto naf iyo maalba waanu kuu hurnay, dhiiggayga iyo
Diyaaraddii warqad baa lay tusay madaxweynaha cusub ee dalka haystaa uu diiday inaan ka soo dego madaarka magaalada Hargeysa. Diyaaraddii Fly Carabiyana way iga dejisay. Shandadahaygii waa la kala daadiyey. Xaaskaygii waxa ay iyaduna saaran tahay diyaaradda, alaabtaydii waa la kala daadiyey. Waxaas oo dhanna waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha cusub, sida warqadda laygu tusay. Waaxda immigrationka iyo iyagaa wada dalbaday. Markii horena waxay ahaayeen codsi aan dib ugu dhacayo. Dee arrintaa sidaa ula socda, dadweynahana wada ogeysiiye, iskana daree. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan farriin uga dirayaa egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo.
Siyaasadii sharaftii Maad soo shaqeynayna waxaad ka shaqeynaysa 12 sano.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, aad iyo aad baan idin wada salaamaya.
Dil dad walaala
Baaqashadaasi way jirtaa, waana arrin ka yimi madaxweynaha talada dalka haya
lagu soo dhiibay adiga
iyo inta ku xeeran ee ag fadhida. Hase haatee cid kale eedda saari maayo, madaxweynaha talada haatan la wareegay ee tacabkaygii ku fadhiya ayaa arrintaa ka dambeeyey, sabab ay u dhacdayba. Waxaana filayaa de cidda dalka dembiila kan ahi iyadaa iska soo bixi doonta. Aakhiriya adduunkaba way soo baxaysaa ciddii dalkan dembi ka gashay. Dembigaasina waa mid aynu golihiisa iyo maqaamkiisa ka fadhiisan doono, cid waliba intay dembi dalka ku lahayd. Laakiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, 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 arrintay soo gaadhaysa mudaharaadka ka socda madaarka, hal qof oo idinkaa oo dhinta waxay igu tahay shay ka culus dhibta anigay soo gaadhay. Dadkaan u dhimanayo waa idinka, dadka tacabka iga gelaya waa idinka. Markaa in cidi ku dhimato oo ku dhaawacanto oo dhibi ka soo gaadho ma rabaan.
Ninkani qarannimadii
Haddii aanay ku cuslayn xukuumadda talada la wareegtay,
caayo la dhiiqaystay reerkiisa danima reer Subeer.
Aniga xaggayga aad bay ugu culus. Marka waxaan leeyahay dariiq kastoo dalka ku soo galaba dalka anigaale waa soo gelayaa, waa imanayaa. Madaxweyne imika fadhiya iyo mid kale toona loo joojin maayo.
Laakiin dalka sharciga
Laakiin waxaan leeyahay ka dareera madaarka, waan idinku iman dalka, ka baxa oo ka dareera madaarka.
Midda ugu weyne maanta lagu haystaana waa midaasi. Yaan markaa bahasha laydinka khaldin oon laydinka dhigin in ninkani uu reer u cadiban yahay, ninkani inay reer laandheeranimo darteed ay u sheeganayaan. Laa adeer gacliyaaraha kule oo Subeerawala walaalkay oo Garxajisa anigu kama laandheeraysay, walaalkay oo Abar Jeclay iyo mid Araba iyo mid Ayuuba toona iyo mid kaloo reer Shaqi Saxaaqa kama laandheeraysan iyo uur oo uur baanu kasoo wada baxno, biyuu Ilaahay naga wada abuuro awowga reer Sheekh Saxaaqa hoosteedeelaasiba dhul dhiig iyo dheecaanba wadaagoon baynahay. Laandheernimada halka lagu kala laandheersay anu markaa ma garanayo waxay kaftana iyo maaragtay lays eryanayana. Dee ninkii caadifad ka dhigtaa ee bahasha fogeeyaa isaga ayaa cirka roob ku og, sida egas Alcadaala Mrs Wall.
Saaray ee u gudoobay waxa weeye waa Cadaala wuu imanayaa, bata laga celimaayo, meel isugu leeyahay wey. Markaa shacabka waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan. Meesha waddadeennii weeye, waa caasimadeennii. Haa, Libi Cadaala uu soo hadlay imika, Cadaala uu soo hadlay, wuxuu idhi goorey haddaba imanayaa buu yidhi. Iminku leef gudta markaa wada hadlaynay, Cadaala wuu imanayaa ee xaalad dejiya. Qof inaga dhinta iyo wadina inaga wax inoo xun tahay. Marka waxaan doonaynaa inagoo nabada wixii inaan doonano Cadaala inuu soo galo. Hadduu Cadaala imaado meesha soo marayay wey, haddii aan sii gubno innaga inoo xun tahay.
Laakiin madaxweyne Ciro ma odhan karnaa weli wuxuu ku shaqaynayaa amarkii Muuse Biixi oo meesha taladiisii ma shaqaynayso? Markaa ma odhan karnaa sidaa aawadeed jileecii iyo xukunkii jilicsanaaye la sheegayey ayaynu caadi u doorannaynu gacanteenna ku doorannay? Ma
Wax la isweydiin kara wey. Shacab badan baa leh, shacab badan baa leh daarta ninkan.
Mahad celinaynaa injineere, soo dhowow. Dadku waxay leeyihiin Soomaaliya waa guulaysatay, horumar ayay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud dhabihii difaaca badda oo horey usoo ugu soo caanbaxay ayuu haatan hayaa, kama weecanin. Itoobiyana waa guulaysataa leeyahay. Ciyaartaa barbardhaca naga dabagee.
Waa mahadsan tahay, Cabdixaafid. Runtii Soomaalidu horta waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Laakiin halkan waxaana laka dhaadhicinayaa in labaduba qoslayaan. Bana horta labada nin waxaa jeeba buurbuuran hadda Abi Axmed. Runtiina waxa uu isticmaalay wixii la dhihi jiray gunboat diplomacy, maaragtay, inuu ciidamo waddanka kusoo guray, inuu maaragtay
Ninkii Mahares ahaa in uu kugu xadgudbay oo kelimad aan wanaagsaneyn uu ku dhahay isagoo u muuqato liidnaan ayaa jirtay.
nabajiye noocaga jugleeyey, inuu maaragtay Jubbaland dad u diray, ay dowladdu kala kulantay Jubbaland door ku lahaa Inkastoo dadka qaarna leeyihiin
Sheekadaas maxay ahayd? Maxay ku timaad? Sideen u dareenta adiga?
Shabaab baa door ku lahaa laleeyahay.
Falcelinta bulshada aad kala kulantana muxuu ahaa?
Warar badan oo iskhilaafsan halkaa ka jiraan.
Wallaahi bulsho badan oo arkaya dhahaysa wiilkan yani mar kugu xadgudbay, haddana mar kale waaye, hadda maxaa waxaan mar kasta maxaa uga soo yani meeluu ku jiro, maxaa uga soo muuqanin camalaa kasoo muuqanin meeluu ku jiro.
Laakiin anigu aan markeedii horeba ahayd maskax fiican oo caafimaad qabtaana aysan ka talin qaabka maaragtay wax loo maamulay. Laakiin aan usoo noqdo, waxaan wadahadalka inaan ku jiro oonan ka bixin.
Saasay tahayna yani qofka maadaama asaga waxaa ku qiimeeya uu wiil yar yahay, I think
Saan kuu sheegay mugdi badan baa ku jira.
Khibrad saasa ma sii lahan, I think.
Macnu u baahan yahay in la macneeyo uu rabaa.
Marka maadaama oo yani ana waxaas dhihi karaa ani wax dhiba ma iga imaanba, like inuu dhaho garoob baa tahay camal oo kalaa Ma rabi gabar garoob eh muhiima u arkay.
Waxaa daldaloolo fara badan baa iga muuqda aniga. Waxa laga yaaba dad badan inay ku qanacsan yihiin. Aniga daldaloolo aad u fara badan baa iga muuqda. Khaasatan markaad languageka lagu qoray aad akhriso.
Walaahi aroon kala taaganaya garoobtaas aa sheegaysid anoo ku qanacsanaya garoobnimadeeda ku qanacsanaya, waxa ah ku qanacsanaya, alxamdulilah.
Ethiopia waa guulaysatay oo heshiisku waa heshiis Ethiopia u eexanaya.
Maanta waxaa aaminsanahay yani inuu oo maxaan ku dhahaa gabar ah waxba igala maqneen, naag aa ahay adag.
Laakiin Soomaaliya waa la qanciyey. Madaxda Soomaaliya waa la qanciyey.
Maanta waxaa aaminsanahay nin inuusan maanta yani ninka weligiisuusan xataa naag soo guursanin.
Iyagoon wax jeebka ugu jira aan la arag ayaa la qanciyey.
Lagu qanciyey, injineer, markaa la
Waxaa aaminsanahay xataa inaan nin oo sharaf leh oo maxaa ku dhahaa naag aa soo guursan oo yani idhaqan kara inaa maanta aa guursan karo meeqo
Waxaa lagu qanciyey xuduudihiinu waa lama taabtaan baa lagu qanciyey. Intaasaa deeqda. Intaasaa deeqda.
Injineer, suu Abiy Axmed xuduudadiina lama taaban karo
yani uma sii fogaanayo
Xilligaas uu hadalkaas dhahay maka xumaata adiga?
oo kan Doolow kusoo gurayo hubka iyo ciidankii askarta joogtada.
Sida dadka ay ugu xumaadeen oo falcelin ay ugu sameeyeen, adiga maka xumaata xilligaas?
Mahadsantahay.
Waa qoslay walaahi markuu saas i dhahay.
Runtii meeshaas anigu waxaan ka jeclaan lahaa in languageka si kale loo qoro, in maaragtay Soomaaliya xuduudihiina lama taaban karo guul nooma aha.
Laakiin maadaama laba mar i dhahay ba markii uu idhahay wax ma arkay, laakiin markaa arkay haddana commentiyaasha iyo sida loo uu hadalka u dhahay loo wadwado ba waa ka colcunaa, maadaama garoob garoob lagu dhahayo wax fiican maa moogta.
Guusha waxaa noo ah faragelinta siyaasadeed ee Ethiopia in meesha lagu muujiyo.
Okay.
Wax oo
Qof oo
Faragelinta dhuleed
just like dadka
qof qof ga'da ah haddii ga'da la yiraahdo khalad waaye miya?
faragelinta siyaasadeed ee dowladda Ethiopia ay Soomaaliya ku hayso ayaa meesha ka
Yes, qalad waaye inuu idhaho garoob baa taa markasta idhaho yaa garoob ma rabi wuu inuu idhaho, just like inuu ninnimadiisa yani I think waxaa is dhihi karaa I think asaga garaadkiisa.
Mise qaabka uu isagu u adeegsadaa khaldan? Ninka markuu naag furo isagana maxaa la dhahaa? Magac ma qabiyaa?
Ninka
Ha. Maxaa magac loogu bixi waaye gabdhaha le? Maxaa magac loogu bixiyey?
Ya.
Khalad weynaa la sameeyey yaa Sundus.
Walaa qalad walaa waa la sameeyey ba anaga walaa hataa gabdhanahay siba garoob hataa u hadla karo maanta. Walaa anaga wax ma u aragno, walaahi isla weyniyaa nugu jirto.
Ilaahay.
Gabdhahayna.